Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha hay-adda wadooyinka maamulkaasi Puntland Cabdiqaadir Cali Xirsi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: markuu arkay madaxweynaha Puntland dastuurka u yaala maamulkaasi qodobka 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta hay-adda wadooyinka Puntland, markuu garowsaday shaqooyinka baaxadda leh ee horyaala hay-adda wadooyinka dowladda Puntland, waxaa Cabdiqaadir Cali Xirsi laga qaaday xilka gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, waxaana si ku meel gaar ah shaqadaasi hay-adda usii wadi doona gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Cabdirasaaq Maxamed Xayir. Xilka qaadistan ayaa timid kadib markii dhowaan qoraal uu soo saaray gudoomiyaha xilka laga qaaday Cabdiqaadir Cali Xirsi uu ku sheegay in wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta iyo maaliyadda Puntland ay la wareegeen shaqadii ay u xil saarneyd hay-adda wadooyinka Puntland. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhammaan dhaqaalihii hay-addaasi ay si sharci darro ah ula wareegtay wasaaradda maaliyadda Puntland, taasi ayaana loo aaneynayaa in ay soo dedejisay xilka qaadista lagu sameeyey maanta.